Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 24 bisha Juun sanadka 2026. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijka aan idinkuga hayo waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo goordhow hadlay ayaa si rasmiya u sheegay inaysan Israa'iil ka bixi doonin koonfurta Lubnaan, xitaa haddii Trump uu yidhaahdo ka bax. Israa'iil warkeedu waa cad yahay. Maxay kaga jawaabeen Xisbullah iyo Iiraan? Iyana barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ahna ra-iisul wasaaraha dalkaas ayaa safar deg dega ku tegay caasimadda dalka Cumaan ee Masqad, isagoo halkaa kula kulmay suldaanka dalkaasi xukuma, Suldaan Haytham, maalin ka hor markii wafdiga Iiraaniyiinta ay suldaanka la kulmeen. Haddaba Qatar maxay mar kale karkarinaysaa oo ay ka shaqaynaysaa? Xogo muhiima oo ku saabsan arrimahaas iyana barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa warar kale oo ku saabsan xaaladaha gobolka iyo wixii warar ee soo kordha intaynu barnaamijka. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta oo ah maalinimo Arbacaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 24-ka bisha lixaad 2026. Wararkii soo kordhay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Ugu horeyn barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, ninka la yidhahdo Israa'iil Katz, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada iyo waxa ay ka doonayaan Israa'iil mustaqbalka koonfurta Lubnaan. Ninkan oo ka hadlayay shir ay dad isugu yimaadeen magaalada Talaabiib oo socday shalay ilaa maantay ayaa wuxuu ka jeediyey khudbad uu leeyahay: "Annagu haddaan nahay Israa'iil maba ka baxaynaba Lubnaan, xataa haddii Trump uuna yidhaahdo hadda ka baxa, ma ka baxaynu." Yidhi, "Waan ognahay kulaha inaynu is wajihi doonno annaga iyo Trump, laakiin ma ka yeelayno." Muxuu ula jeedaa marka? Fariintaasu maxay tahay? Fariintaasu de waxay tahay annagu waxa aa wadi Trump oo ma rabno, kuma qanacsanin. Nimankan meesha hadday sii joogaan macnaheedu maxay tahay? Dagaal ma hurtaa la yidhaahdaa. Xisbullah sidee xabad joojin ay ku aamusayaan nin gurigiisa lagu jiro? Suuragal ma ah. Marka arrinkaasu marka waxaa leeyahay wasiirka uu ku hadlayo waa arrin dhaawici kara heshiiska Maraykanka iyo Iiraan. Si toosa Iiraan maaragtay Israa'iil ay ula dagaalamaysaa heshiiskaas. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay xaaladda. Katz oo ah wasiirka gaashaandhigga ayaa wuxuu yidhi: "Ma ka baxayno koonfurta Lubnaan," oo macnaheedu yahay ma ka bixi doonno koonfurta Lubnaan xataa haddii Washington ayna weydiisato arrinkaas. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, ninka la yidhaha Israa'iil Katz, ayaa Arbacada maanta ah sheegay in Maraykanka iyo Iiraan inkastoo isfaham ay gaareen, haddana Talaabiib inaysan marnaba ka bixi doonin koonfurta Lubnaan, xataa haddii Trump uu arrinkaasi codsi la yimaado ma ogolaanaynuu leeyahay. Haddaba wuxuu ka qayb galayay shir muhiima oo ka dhacay magaalada Talaabiib, kaasoo soconayay shalay ilaa maanta. Wasiirku waxa uu sheegay in Israa'iil ay ka go-an tahay ayna og tahay waxa iyadoo ay samaynayso. Kanaalka 12 ee Israa'iil iyo jaridda layidhaahdo Yedioth Ahronoth iyo wargeeska layidhaahdo Israa'iil Hayom ayaa dhammaantood ka hadlay hadalkan muhiimadda uu leeyahay iyo sida uu uga hor imanayo qorshaha Donald Trump. Waay Trump marka muxuu samayn karaa? Israa'iil waxay leedahay meeshan ma ka baxayno wax kasta haddaa samaysa. Trumpna wuxuu soo saxeexay heshiis ah inuu Israa'iil ka saarayo koonfurta Lubnaan, dagaalkana la joojinayo, meeshaasi Lubnaan ay nabadi ka dhacayso. Marka sheekadu marka sheeko waa qasan tahay. Nimankanu niman haraya maa, horaa idinku u sheegay, nimankan koofiyad yarta ah niman sahlan maaha. Dhanka kale Maraykanka iyaguna waxay bilaabeen diyaaradahoodii waaweynaa inay ka qaataan Israa'iil.
Diyaaradihii waaweynka ee booyadaha ahaa shidaalka qaadayay ee airportka Ben Gurion iyo meelaha yaalay oo Iiraan dagaalkeedii loo keenay waa qaadanaynaa dheheen. Khalaas, dagaal waaba dhammaaday dheh. Israa'iil hadda kadib haddaad dagaal gashaan, adinka keligiina le waayo, annaga waxayna waa qaadano ley Maraykan. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray. Haddaba warbaahinta Cibriga ayaa goordhow qortay warbixin ay leedahay Washington waxay bilaabeen inay yareeyaan oo ay qaataan diyaaradahoodii shidaalka qaybinayay, iyagoo ka qaadanaya airportka Ben Gurion. Haddaba hore ayay Israa'iil waxay u sheegtay diyaaradahaasu inay garoonka culaysyo fara badan ku hayaan, laakiin Maraykanku xilligaa waxay sheegeen inay markaa doonayaan in marka dagaalka uu dhammaado Iiraan ay markaa toos diyaaradahooda ugala baxayaan Israa'iil oo ay qaadanayaan. Xoleey marka waxayna waa qaadanaynaa yidhahdeen, taasoo ka dhigan inuusan dagaal dambe usoo socon ninkii Maraykan ah. Waa taa xalay ogeydeen barnaamijkii saakay aan kusoo qaatay in Maraykanka baarlamaankii uu yidhi annagooda ku amrin hadda kadib Iiraan ma weerari kartid. Marka arrintaa ku saabsan weerar dambe in lagu qaado Iiraan wayba iska sii yaraanaysaa hadda. Marka rajo badan halkaa lagama jiro, laakiin niman Israa'iiliyiina waxaa jira oo aan harayn oo leh meeshaan ma ka baxayno, Lubnaan kama baxayno, Suuriya kama baxayno. Macdaha iskale markaada ka baxayn, see nabad lagu helaa? Nabad maba imaanayso weligeed. Wax nabad la helaa meeshaa ma ka soo socoto inta hawshaas aan wax laga qaban. Marka hawshaa halkaasay maraysa. Haddaba sheeko kale oo wararka cusub ka mida soo korortaa jirta. Wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha waddankaasi Qatar ayaa wuxuu socdaal aan horey loo sii sheegin ku tegay caasimadda Cumaan ee Masqad. Maalin ka hor ayaa waxaa Masqad tegay wafdi Iiraaniyiina, Qaalibaaf iyo Caraaqji iyo ayaa waxay la kulmeen ninka xukuma Cumaan ee la yidhaahdo Suldaan Haytham. Ninkanna waa ka dega meesha nimankii markay baxeen. Warar kala duwanaa marka isbarbar socda. Qaar waxay leeyihiin dan Qatar ayuu u tegay meesha, oo ah maadaama gaas fara badan Qatar ay gudbinayso Hurmus, in markaa Iiraan iyo Cumaan maadaama isbahaysi ay Hurmus iyo waxaan leeyihiin in iyaga culayska laga khafiifiyo oo maraakiibtooda maadaama nabadna ay kasoo shaqaysay hawl noocaas oo Qatar danteeda dada qoraya. Qaar kale oo warbaahinta waxay leeyihiin wuxuu u baxay masaalix oo khaliiji ah, macnaha wadamada kale ee Khaliijka in maaragtay iyo Iiraan la isu keeno oo Cumaan ay ka odayeyso oo wadamadan Khaliijka ee isticmaala Hurmus iyaguna dhibaatada Iiraan ay ka dayso oo mushkiladaha iyo waxa kan laga qabto. Arrinkaasna waa la leeyahay. Marka dhowrkaa arrimoodaa jira. Marka nimanka Qadariyiinta ah marka shaqadaas ayuu marka ninkaa horay iyadoo safarkaa hore loo sii sheegin ayuu halkaa tagaa la leeyahay. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, booqasho ayuu ra-iisul wasaaraha Qatar ku tegay Masqad. Hadafkiisana waxaa la sheegay inay ka mid tahay diyaarinta wadahadallo Khaliijka dowladaha ah iyo Iiraan dhex mara arrinta ku saabsan marinbiyoodka Hormus. Ujeeda marka wadahadallo Khaliiji iyo Iiraana ayuu markan Qatar ka shaqeynaysaa, inuu bal wadamadii Khaliijka oo iyaguna meeshan ishoodii ay wax u marayeen ay tahay, iyo Iiraan oo meeshan hadda soo degto qabsatay, iyo Cumaan oo Iiraan la socota oo Khaliijkiina ka tirsan, in markaa xoogaa maslaxa meesha iyadana laga sameeyo. Waaya, qodobka kale ee barnaamijka aynu ku soo qaadanaynaa wuxuu yahay arrin kale oo muhiim ah. Kooxda kubadda cagta ee Iiraan culays fara badan oo Trump ku hayay. Maraykanka ka ciyaarayaan oo koobka adduunka ka qayb galayaan. Markay Maraykanka ciyaar ku leeyihiin, isla maalinkaasay kasoo duulayaan Mexico, waxay imaanayaan Maraykanka, waa ciyaarayaan. Inay ku hoydaan lama rabo, haddana waa inay noqdaan. Marka nimankii culays fara badana haystay labadii ciyaaroo hore, marka way ku wareereen. Inkastoo dee waddankayga anaa iskale, iiga bax, ku ciyaar bax, meelaa u raacda male. Nimankii FIFAna waxba waa ka qaban waayeen oo xiriirka kubadda cagta adduunka. Haddaba markii Iiraan marka iyo Maraykanku hadda isfahmeen, ninkii Trump ahaa waxbuu ka bedelaa la yidhi nimankii hawshoodii. Muxuu yidhi?
Maalinkaa ciyaar leedihiin oo Maraykanka ku ciyaaraysaan, waxaa laydiin ogol yahay 2 maalmood ka hor inaad timaadaan, ku nasataan, tababar ku samaysaan, kadib ciyaartaan, kadib markaas aad noqotaan. Hadda ciyaaray leeyihiin oo ay la ciyaari doonaan ugu soo xigta Masar. Ciyaartaas marka waxaa loo ogolaaday 2 maalmood ka hor inay soo geli karaan Maraykanka. Arrintan marka waxay ka dhigantaa lee xoogaa isfahamka Maraykanka iyo Iiraan. Marka ninka Trump wax walba, meel walba waa ciyaarihii waa ku daray, dagaalka meel walba waa geliyey. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay. Haddaba ka hor ciyaarta Masar dhex mari doonta, telefishinka CNN sida uu leeyahay, xukuumadda Maraykanka ayaa waxay sheegtay in wax laga bedelay oo arrimo cusub loo sameeyey xulka kubadda cagta ee Iiraan. Haddaba marka waxaa leeyahay xulka Iiraan ayaa loo ogolaaday 2 maalmood ka hor ciyaarta uu la yeelanayo Masar inay Maraykanka soo geli karaan, markaa kadibna ay ku ciyaari karaan. Marka arrintan iyaduna waxaa ka mid taha leeyahay waxoogaa isku soo dhowaanshiyaha Iiraan iyo Maraykanka ayay ka mid tahay. Waaye haddaba qadar xayisiisa kadib waxaan galaynaa bal wixii akhbaaraada ee cusub ee soo kordhay. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad maanta oo ah maalinimo Arbacaha. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaa alaaba wixii akhbaara ee soo kordhay intaynu barnaamij ku jiran. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa war goordhow soo dhacay. Aljaziira waxay leedahay laba qof ayaa dhimatay weerar ay Israa'iil ku qaaday koonfurta Lubnaan. Ma harayaan nimankan, duqeynay ku sameeyeen, weliba waxay ku duqeeyeen diyaarad daroon ah sida la leeyahay. Haddaba hay-adaha gurmadka Lubnaan ayaa sheegay laba qof inay dhinteen kadib markii weerar dhinaca darooniska Israa'iil ay ku qaaday koonfurta Lubnaan, inay ku qaaday deegaanka la yidhahdo Kafarmaan oo markaa halkaa ku yaala. Haddaba Israa'iil marka waxay leedahay koox Xisbullahya ayaan ka shakinay, isdifaac ay ka mid tahay. Marka nimankan meesha kama baxayaan, waxay rabaan way duqaynayaan. Yaa ka akhrisanaa marka caqligaas? Marka xaguu ka imaana heshiiska marka Maraykanka iyo Iiraan aaw? Nimankan aysan waxba duqayna samaynin. Marka hadda daday dileen, diyaarad daroon wax ku duqeeyeen. Haddii marka daroon iyaguna ay ku jawaabaan Xisbullah, yaa jabiyey xabad joojintaa laleeyahay? Marka muran fara badanaa meeshaa ka taagan. Marka nimankan iyo Trump meelay u kala gaartaan arki doonaa. Israa'iil iyo Trump xaalkoodu ma fiicna. Heshiiskii Israa'iil si allaale sidii ay markaa ku lafaguri karto oo ay markaa kaga hortegi karto way ka shaqaynaysaa alle. Barnaamijkaygii labaad waa naga intaa asxaabay. Laagaray oo shargaray barnaamijka. Intaan marka la kulmayno, nabadgelyo.